Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan akhyaaray. Waa 14-ka Julaay, saaka waa Salaaso. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Bariga Dhexe oo mar kala galay dagaal dhammaad aan lahayn marka loo eego hanjabaadaha darafyada. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu burburiyey goobo muhiim ah ee warshado iyo sidoo kale kaabayaal ayaa ku jira. Ciidanka kacaanka taliska ugu sarre waxay ku dhawaaqeen in ay digniintii ugu dambaysa u dirayaan maraakiibta maraya gacanka Cumaan iyo Hormus, waxaana sidoo kale ay ku sheegeen in naftooda iyo maalkoodaba ay badbaadiyaan, ciddii isku dayda inay awood iyo sidoo kale amardiida ku samaysana cashar lama ilaabaan ah in loo dhigayo. Digniintaasi ayaa ka soo baxday: badbaadiya naftiina iyo maalkiina iyo shaqaalihiina, fadlan ha u soo dhowaanina marinada muhiimka ah. Iiraan qoriga iyo sidoo kale liifka iyo gacanta way si saaran yihiin, taasoo muujinaysa digniintii ugu ballaarneed oo loo dira maraakiibta qaar. Intaasi waxaa raaci doona ku dari doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa laga soo xigtay xalay duqaymihiisu in lagu beegsaday xarumo muhiima. Ilaa saddex xarumood ayaa la diiwaan geliyey. Iiraanna waxay ku dhawaaqday aargudashadeedu inaysan ku koobnaa doonin saddex xarumood oo kale. Xirnaashiyaha marinka Hormus iyo weerarka Iiraan ay ku dhawaaqday ayaa sidoo kale weji cusub u yeelay xasaradda Bariga Dhexe, iyo dagaalka tooska Maraykanka iyo Iiraan ayaana laba qarxay marka la eego natiijooyinka laga diiwaan geliyey. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu ku dhawaaqay inaysan jirin Iiraan wax dhulka ka yaalla hadda, sidaasi daraaddeed in go-aankeedu uu yahay kii ay horey ugu soo caanamaashay, isagana difaacda cadowga ku soo duulay, waa siduu ka dhawaajiyey. Taasi waxay muujinaysaa filashada laga qabo isbedelada dhacaya. Ciidanka CENTCOM-kana waxay ku dhawaaqeen inay fuliyeen weeraro ee taas oo muujinaysa inay ahaayeen kuwii ugu ballaarnaa oo lagu qaado Taxraan, taasay ku sheegeen in laysku gacan qaaday. Dhinaca Israa'iil waxay ku dhawaaqday dhankeeda dagaalka inay soo gashay, duqaymaha ugu xooggan ay fuli doonto, iyadana yacni aysan jirin isbeddel ay ku samaynayso arrimihii looga baahnaa xabajoojinta iyo sidoo kale wadahadallada. Guud ahaan waan falaqay doonaa wararka deg degaan ku bilaabaya. Marka hore mar kale kulan wanaagsan, soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula inta lagu guda jiro acmaasha cumrada.
Aan ku bilaabo wararka degdega ah iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey. Maraykanka ayaa duqaymo culus la beegsada dalka Iiraan habeenkii saddexaad oo xala ah oo xiriir ah, iyadoo ciidanka Maraykanku ay garaaceen magaalooyin waaweyn, bartilmaameedyo istaraatiijiga ku yaala gudaha dalka Iiraan. Iiraan oo ka aargudata Maraykanka, militariga golaha kacaanku waxay dhankooda gantaalla ku garaaceen isla xalay saldhigyada militariga Maraykanka oo ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe inta ugu badan. Xirnaashiyaha marinka Hormus iyo weerarka Iiraan ayaana lagu sheegay inay isku soo aadeen xilli xasaasi ah, iyadoo Iiraan ku dhawaaqday inay xirtay marinkaas. Weerarka dhowrka markab laysku dayana inay maraan marinkaas ay yihiin kuwo markaasi si toosa tallaabo looga qaadayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo hanjabaadii ugu xoogganeed soo saaray ayaa waxaa warbaahinta uu sheegay inay burburiyeen awoodda Iiraan marinka Hormus 98%. Sheegashadan Trump wax xaqiijinaya lama hayo marka laga reebo inaysan waa inay weerareen xarumo ciidan oo ku yaala magaalo xeebadyo muhiim ah. Intaasi waxay kusii dareen in wadamada Carabta ee markaas ay ka caawiyeen weerarkaas, sidoo ka dhawaajiyey hogaamiyaha ee Maraykanka Donald J Trump. Haddaba saacadaha ishardinaya Bariga Dhexe waxay galeen weji halis badan oo daqiiqadu halkay ku dhammaanaysaan la ogeyn ama waxa dhacaya intay daqiiqadaasi socoto. Inkastoo habeenkii saddexaad xalay weerarka tooska waa taniyo markii xabajoojinta lagu dhawaaqay, taasi waxay iftiiminaysaa in diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada Maraykanku ay ku hoobteen xarumo waaweyn, siday sheegeen wararka hordhaca ah ee naga soo gaaray goobaha la beegsaday.
Maraykanka ayaa bartilmaameysaday xarunta isgaarsiinta iyo dekedaha ugu waaweyn dalka Iiraan si uu u cuuriyaamiyey awoodda isku xirka dhaqaalaha, militariga, wax soo saarka iyo dhoofinta. Digniinta iyo guuxa diyaaradaha ayaa sidoo kale laga maqlay koonfurta Iiraan, halkaas oo ay ku yaalaan xarumaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dhinaca badda. Ciidamada Maraykanka ayaa si gaara xoogga u saaray magaalooyinka xasaasiga ah iyo dekedaha isku xiray Iiraan iyo caalamka. Goobaha gantaaladu ay ku dhaceen waxaa ka mid a magaalada lagu magacaabo markaasi ee Bushehr, oo ah xarun muhiim ah barnaamijka tamarta nuclearka Iiraan. Sidoo kale jasiiradda lagu magacaabo Kish Island ayaa la yidhahdaa, oo ah aag muhiim ah dhaqaalaha iyo ganacsiga xortaana ee si weyn loogu yaqaano ee Bender Cabaas iyo sidoo kale Bender ee markaasi Kanqaan ayaa ah oo ah laba ka mida dekedaha ugu waaweyn dhoofinta shidaalka iyo adeega badda ee dalka Iiraan. Waa dhammaan goobaha la beegsada weeyaan. Sidoo kale Jabara iyo Jaska oo leh saldhigyo badda ah oo si weyn markaasi loo ilaaliyo, awoodda baddana Iiraanna aada u adkay, ayaa ku jira goobaha gantaaladu ay ku dhaceen. Burburinta marka goobahan waxay muujinaysaa ujeedka Maraykanku inuu yahay inuu si buuxda u curyaamiyo awoodda Iiraan iyo sidoo kale inayn la kontarooli karin dagaalkan guud ahaanba. Dhinaca kale ee dowladda Iiraan kama aysan aamusin weerarkaas kaga yimid Maraykan. Militariga Iiraan ayaa qaaday tallaabooyin argosiya oo aada u culus, iyagoo gantaalla ku garaacay saldhigyada ciidanka Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Tani waxay gelinaysaa kumanaan askari oo Maraykana khatar toos ah, waxayna muujiyeen inaysan Iiraan xilligan diyaar u ahayn xabajoojin wadahadal marka loo eego dhammaan fariimaha la isweydaarsaday iyo weerarka la qaaday. Tallaabada ugu halista badan ee keentay in dunidu markaasi neefta dib u liqdo ayaa ah go-aanka Iiraan ee ugu dhawaaqday in albaabada laysugu laabo, qufulna lagu xiray marinkii Hormus, waa marinka ugu muhiimsan dunida dhoofinta shidaalka, kaas oy maraan 20% saliidda caalamka. Militariga Iiraan ayaana ficil u bedelay hanjabaadooda, iyagoo weerar dhowr markaba ganacsi isku dayay inay maraan marinkaas, taasoo sababtay in maraakiibta caalamku ay hakadaan, dhaqaalaha dunidana uu wajaho hubanti la'aan. Xiisadda kasii dartay markii uu hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, warbaahintana uu sheegay in Maraykanku aanu u dulqaadan doonin xiritaanka marinka biyaha caalamiga ah, wuxuuna si adag ugu dhawaaqay in ciidamada Maraykanku awood military ay kula wareegayaan gacan ku haynta marinka Hormus si loo xaqiijiyo bidqabka isku socodka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Caraqji waa ku qoslay, wuxuuna yidhi: haddii aad amartay marinkaas in lala wareego, canshuurtiisana la shubo, ogow taas waxaa xaq u leh Iiraan. U sheeg maraakiibta maraya iyo dunidaba inay lacagta iska dhiibaan kuna shubaan bangiyada Iiraan. Sidaasi waxaa bartiisa ku qoray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Caraaqji. Haddii marka Maraykanku isku dayo inuu dhulka iyo baddaba kula dagaalamo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, maxaa dhici kara ee ku sugan hareeraha marinka Hormus? Khubarada militariga ayaa aaminsan in dagaalkan uu noqon doono mid ka mid a midkii ugu dhiigga badnaa ama dhiigga ugu badan lagu daadiyo, burburkii ugu xooganaana dunida u geysta. Dagaalka tooska ee qarxay ma ahan oo kaliya mid u dhexeeya Washington iyo Taxraan, ee waa dhibaato weyn oo saameynaysa amniga caalamiga ah, suuqyada dhaqaalaha adduunka, iyadoo habeenkii saddexaad magaalooyinka Iiraan ay gubanayeen xalay, gantaalada Iiraanna ay markaasi hawada gobolka dhex mushaaxayaan, dunidana ishay ku hayso. Waxau noqon doona dhammaadka xasaradan dagaalka xasaasiga? Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ayaase ah: dagaalkan ma wuxuu ku ekaa doonaa duqeymo iyo ismuujin awoodeed, mise wuxuu isku bedeli doonaa dagaal saddexaad oo gobolkan halakeeya? Taasoo ah qodob su-aashiisu la isweydiinayo oy tuganta. Intaas aan ku daro war kaloo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Tasniim ee markaasi uu leeyahay Maraykanku, aan idhaahdo cafon, Iiraan ay leedahay. Wakaaladda waxaa lagu sheegay: dhammaan maraakiibta ku sugan marinbiyoodka Hormus iyo gacanka Cumaan, fadlan na maqla. Waa la yaab weeyaan. Waxaa idila hadlaya waa ciidanka badda kacaanka Iiraan. Waan ku celinaya, waa ciidanka badda kacaanka Iiraan. Fadlan na dhegaysta. Badbaadadiinna, badqabkiinna iyo shaqaalihiinna inay badbaadaan iyo maraakiibtu inay badbaadaan, fadlan ha u soo dhawaanina markaasi marinka Hormus. Haddii aad u soo dhawaataan, waad ka shallaayi doontaan.
Shalaygu waa xaaraan ayaa lasii raaciyey. Bartilmaameed ayaa tin xilli walba. Bedela jihada aad ku socotaan si dhaqsale weliba, haddii kale waxaad maqli doontaan dhawaq aadan ku farxina oo aad ku ilmaysaan. Digniintan waxaa diraya waa ciidanka badda kacaanka Iiraan ee ku sugan marinbadeedka Hormus, saacad ka hor Maraykanku markii uu weerarka ku qaaday. Taasi waxay muujinaysaa digniinta ay bixiyeen iyo luqadda lagu qoray isbarbardhig marka lagu sameeyo inay yihiin kuwii ugu ballaarna oo la bixinayo. Imaaraadka Carabta dhankiisa waxa uu sheegay in gantaallo nooca cruise-ka ah ee ay soo rideen oo Iiraan ay ku markaasi dhaceen laba markab oo nooca shidaalka ah kuna sugnaa xeebta koofureed ee marinka Hormus. Weerarkan waxaa ku dhintay saddex qof, halka sideed kale ay ku dhaawacmeen, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay warbaahinta Iiraan. Arrimahaasi marka laga soo tago, isbedelada Bariga Dhexe iyo fariimaha la dirayo waa kuwo culeyskooda leh, waxaana suurtagala in dhammaan tallaabooyinkaasi la qaaday ay weji cusub u yeeli karaan filashadii laga qabay xalka xabajoojinta. Arrintaani waxay ku soo aadaysaa xilli markaasi dhammaan ay fashilmeen natiijooyinkii loogu talagalay in laga gaaro aba lagu wadayba in laga gaaro dagaalkan sii socoshadiisa. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in filashadii la qabay iyo dhammaan tallaabooyinkii la qaaday ay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Waa marka la eego warbixinada iyo sidoo kale wararka laga qoray dhammaan. Dhanka kale markaan eegno, daawadayaal, Israa'iil dhankeeda waxay ku hanjabaysaa dagaalkan inay qayb ka tahay, inkastoo duqeymaha la fuliyey inta badan ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka ee badda. Haddana dhinaca kale marka la eego, waxaa la leeyahay oo warbaahintu ay qoraysaa in filashada la qabo Bariga Dhexe markaan ay weji cusub yeelan karto. Ku darso, arrintaa waxay ku soo aadaysaa xilli Sacuudiga iyo kooxdii Xuutigu ay qoorta isla galeen, dagaalna uu ka dhex qarxay, weerar iyo weerar celisna uu socdo hadda. Waa marka la eego dhammaan macluumaadyada muhiimka. Arrintaas sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli rajo laga qabay in xal laga helo ama xal loo helo dhammaan culayska Geeska Afrika, si aysan usii kordhin filashada laga qaba dhinaca Badda Cas oo uusan ula mid noqon marinbiyoodka Hormus. Taasina waa qodob kale oo isagana marka la eego suurtagal ka dhigaya natiijooyinka laga gaaray filashada isbedelada. Intaas marka laga soo tago, maxaa Iiraan uga barnaamijha haddii duulaanku uun la mid noqdo kii hore ama kii dhowaanba ee wadahadalka laga galay? Iiraan waxay sheegtay weerarkay ku qaada saldhigyada Maraykanka iyo kuwa Qaliijkaba, waa saldhigyada Maraykanka Qaliijka ku yaala, inay yihiin kuwii ugu ballaarna, sida lagu sheegay warbaahinta. Warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in meelo kala duwan oo markaasi dalkaasa ay ku soo dhaceen gantaalada balastiiga ah, iyadoo sidoo kale lagu sheegay diyaaradaha daroonka isqarxinaya inay dagaalkan ka qayb galeen. Saacad kadib markii warbixinno ku saabsan Iiraan iyo qaraxyada dhawaqa la maqlay, taliska dhexe Maraykanka ee CENTCOM wuxuu ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay weerar ka yacni ka fuliyeen ee goobo muhiima. Haddana Trump waxaa la sheegay dhulgariir siyaasadeed inuu ku socdo hadda. Inkastoo Maraykanku uu shaaciyay filashada laga qabo, haddana jees jeeska wasiirka arrimaha dibadda ee Trump ayaa ah mid kasii caraysiyey. Markuu warbaahinta la hadlayana waa laga dareemayay. Cabaas Araqji wuxuu baraha bulshada ku qoray jawaab uu ku jeesjeesayo ku dhawaaqisa madaxweynaha Maraykanka Trump oo ahayd inay lacag ka qaadi doonaan maraakiibta xamuulka ee marinka Hormus. Sida hore u sheegnaba, qoraalkiisa uu ku sheegay barta X abuu ku baahiyana wuxuu ku sheegay in Maraykanku uu saxan yahay, qof kasta oo bixiya marin ammaan ah ee sugan, maraakiibtiisa ganacsiguna ay maraan abay ka gudbaan, waa in lagu abaalmariya adeegan, inuu lacag bixiyo weeyaan. Wuxuu intaasi ku daray Iiraan mar walba waxay ahayd ilaaliyaha marinka Hormus, waxay sidaasi sii ahaa doontaa weligeed. Araqji ayaa sidoo kale sheegay 20% dabcan waa lacag aada u badan, waxayna noqon doontaa cadaalad in Maraykanku helaan dhaqaalahaas, waa in Iiraan ay hesho dhaqaalahaas oo ay ku dhacaan markaasi akoonadooda. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Falaqayn kalan ka samayn doonaa iyo xogo deg dega oo ku saabsan arrimahaas. Sidoo kale Sanca ilaa Riyaad ilaa iyo sidoo kale Cadan iyadana warar ayaa kasoo kordhay duqeymihii xala dhacay. Kooxdii Xuutigu jawaab mar la arag ayay bixiyeen xalay. Muuqaalkan muuqaalka ku xigeensa ku eegi doonaa, ila joog.